Halkan waa buundada Sinujiif oo 60 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Garowe. Waxaa saameyn weyn ku yeeshay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay gobollada Nugaal iyo Bari. Waxaa burburay buundada deegaanka Sinujiif oo halbowle u ahayd isku socodka gobollada dalka, waxaana si xowli ah u dulmaraya daadadka roobka oo mawjado bixiyey, taasoo sababtay inuu istaago isku socodka gaadiidkii faraha badnaa ee ku kala gooshayay waddadaas. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa booqday deegaanka Sinujiif, waxayna qayladhaan ka muujiyeen saameynta ka dhalatay roobka. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo halkaas saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay in awoodda Puntland ay ka badan tahay wax ka qabashada masiibadan, wuxuuna adduunka ka codsaday in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka iyo deegaanka ay dhibaatadu soo gaartay.
Halkan waxay ahayd waddadii weynayd oo isku xidhaysay gobollada Nugaal iyo Mudug iyo gobollada dhexe, aduu wixii uun koonfur ka xiga Garoowe iyo wixii koonfur ka xiga iyo wixii waqooyi ka xiga isku xidhaysay oo magaalada Boosaaso ugu muhiimsan tahay. Way go'an tahay, waa ujeeddaa qiyaastii 200 miya, aduu ma garanaya. Inna waa mood oo way burbursan tahay oo in la dumiyey u baahan tahay labada dhinacba. Intaasna waxaa ka dilaacay webi, waxaana jebiyey biyaha xawligoodii. Intii aan soo marray meeshii biyo ka baxayaanba waa arkaysa quwadda ay kaga baxayaan. Biyahan waa biyihii Nugaaleed oo dhan oo duuban oo roobabkii da'ay saddexdii beri u dambaysay xooggoodii hadda ku soo dhaceen. Waa kala xihan yahay waddanku, waa kala go'an yahay. Waa awood ka badan hadda tabarta Puntland, lagama maarmo inaannu helno gargaar deg deg ah oo xagga cirka ah. Aeroboortka Garoowe iyo kuwa kale oo Boosaaso intaba waa la keeni karaa si loo soo gaarsiiyo dadkaas gargaarka iyo meelaha kaleoo loo soo rarayo wixii la gaaro. Baabuurta raashinka ansaari waxaa loo sheegay inay roobkii galeen oo aan wax gacan laga qaado iyo wax dameera la saaro mooye aan gaadiidku gaari karin, warhelkuna yar yahay. Marka dhibaatadu meeshaan hadda ugu dhow magaalada Garoowe oo awal aan shalay ay ku jirin, dhibaatadii shalay ay ku jirin ayaa maanta intaa biyahan intaan tirada badan leh oo hoos u socda aad arkaysaan iyo kuwa kor ka yimi weli lagama warhayo. Waxay cid waxyeello gaarsiiyeen weli lagama warhayo, maxaa yeelay telecommunicationkana meelo badan buusan ka shaqayna, waa go'an yahay, lug iyo gaadiidna maba gaari karaya.
Saameynta ay geysteen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay Puntland ayaa sii kordhaysa, xitaa waxaa adag in gurmad loo fidiyo deegaanada ay masiibadu qabsatay. Puntland ayaa hadda ku howlan sidii diyaarado helikobter ah loogu adeegi lahaa dadka miyiga ku dhibaataysan, maadaama gaadiid dhuleedka uusan mari karin dhulka oo ay kala xiran yihiin waddooyinku. Cabdi Xasan Roble, warbaahinta qaranka, Garowe.